بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. Aad ugama gaaro mahadcelin dambe oo badan. Marka waxaan rabaa waqtiga intaa yara la isiiyey inaan dhowr qodob tilmaamay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada uu soo dejiyey oo uu samada ka timid oo qur-aanka ah in fara badan bay tilmaamaysaa midnimada iyo wadajirka. Siyaabo fara badan oo kala duwan buuna Ilaahay u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Siyaabo badan oo kala duwan buuna Ilaahay u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Siyaabihii baan marka dhowr qodoba kooban usoo qaadanaya insha Allahu, maadaama ciwaanku uu yahay wadajir iyo midnimo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa wax la yidhaahdo waxdada iyo wadajirku qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa waa fariida diiniya, waana daruura insaaniya ama waa daruura bashariya xataa. Waa fariido diini oo diintu ina farayso, waana daruuro una basharkuba ka maarminba iyo makhluuqu. Daai qof baa wuxuu sheegayey biyaha baddu waa dhibco yaryaroo isu tegey. Dadka baadiyaha iyo meelaha ku nool waxay yaqaaniin baha la yidhahdo dundun. Dunduntaa waxaa sameeyey cayayaan yaroo aboor la yidhaahdo. Markuu isu tegey oo uu isu yimid aboor buu dunduntaasuu sameeyey. Shinnidu markay isu timid malab bay samaysay. Bini aadamkuna marka waxaa la rabaa caqligiisu xayawaanka waa ka qiimo badan yahay cayayaankee, intuu isu tago inuu mushkilo kastoo haysato uu xal u raadiyo. Marka midnimada waxaa la yidhahdaa waa fariida diiniya, waana daruura insaaniya. Ummadu guul ma gaaraysa haddaynay helin midnimo iyo wadajir. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu tilmaamayaa calaaqada in la hagaajiyo iyo xiriirka u dhexeeya ummadda si midnimo loo gaadho. Markaas Allah wuxuu yihi: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Yani waxaan rabaa inaad qof walba oo meesha fadhiyo culimaatiin aad fiiriso maxaa loogu mathalay ama loogu tusaaleeyey mu'miniintu inay dad walaalo ah ay yihiin. Dadka walaalaha ah waxaa la yaqaanaa ma kala maarmaan. Waxaa la yaqaanaa hadday xataa isku yara dhacaan way isu soo noqonayaan. Sidaa darteed baa dadka mu'miniinta ahuna iimaankay ku walaaloobeen, rasuulkay risaaladay ku walaaloobeen, qur-aankay ku walaaloobeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa ku walaaloobeen, janniya naar bay ku walaaloobeen. Saa darteed iyaguna ma kala maarmaan. Marka tusaalahaasu micnahaasuu samaynaya. Ilahay wuxuu daba dhigay fattaqu llaha, muxuu ahaa, muxuu ahaa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaqu llah. Labadii walaale hadday isku dhacaan maxaa la rabaa? In la helo dad wanaag ka shaqeeya, isu soo jiida, isu soo ururiya ayaa la doonaya. Waxaa la yaab loo rabaa inaan isla fahmno wattaqu llah. Maxaa la rabaa? Dadkaan isu soo jiijiidayo inaan cadaalad u samayno. Waxaa dhici karta anigu inaan koox yaro xigsanayo, laakiin markay timaado maslaxa ka shaqayn waa in xigsigii aan meel iska dhigo oo aan ka shaqayno sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan dadkaas. Markii dhexdhexaad aad noqoto, dadku risaalada iyo fariinta iyo dhexdhexaadinta way ku qancayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Allah wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala quluubtu markay midowdo oy ta'aalufto ayaa jasadka iyo jirkuna uu midoobi karaa. Markaasay ummaddu caqabaad waaweyn ay ka gudbi kartaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain yuriidu an yakhdacuuka faina xasbaka Allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu daba dhigay: waalafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka dadka xoolaha laguma midayn karo, laakiin mabaadi'da iyo risaalada lagu midayn karaa. Wadajirkooda iyo maslaxada marka la fahamsiiyo ayaa lagu midayn karaa. Taasaa marka waxaan ku helaynaa gargaar aan dhibaatooyinka ina haysata aan kaga gargaarsanno oon aan kaga baxno. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay intaan muuna ku ekaanina markuu labadaa ina siiyey, Allah haddana wuxuu inoogu yeedhay waxda iyo wadajir. Oo Allah wuxuu leeyahay: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Aayad kaleeto: ana rabbukum fattaquun. Rabbi markuu leeyahay waxdada ilaaliya iyo wadajirka, shalayna aad baa looga hadlay. Micnaheedu ma aha inaan wax walba iska waafaqno, inaan iskusi u labisana khasab ma aha. Maxaa jira? Waxaan soo marnay shalaytaan ka hadalnay walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Waxaan rabaa marka qadaayaadka waaweyn oo ay ka mid tahay waddanka iyo wadaniyaddu, ay ka mid tahay islaamka iyo muxuu ahaa islaamnimadu, qadaayaadka waaweyn aan heshiiska kuna inaan ilaalino, kuwa inaan dhowrno. Laakiin kala duwanaanshaha fii bacdi ashyaa waa abiici, waa normal, bal mararka qaarkood faa'iidaa ku jirta. Maxaa jira? Hal caqli keliya inooma shaqaynayaba, hal fikri keliya inooma shaqaynayo. Marka fikriga iyo kala duwanaanshuhu waa tharaa, waxaa la yidhaahdaa waa horumar weeyaan. Marka inaan taa aan isla fahamnoon xoojinno waa qodob kaloo lagama maarmaana. Ilaahay intaa kuma ekaana subxana wa tacaala wuxuu sii tilmaamay oo ina farayaa ictisaam bixabli illaah. Oo Allah wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas waxay ka koobantay labadaa cibaaro, walaa tafaraquu. Xadhigga alle la qabsanaya waa qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala iyo islaamka. Laakiin haddana mar kale waa suuragal tafsiirka aayadda iyo xadiidka tafsiirkiisa in lagu kala duwanaado.
Laakiin waxaan heshiis ku nahay risaaladanu inay xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala. Marka inaan taa isla ilaalino, taa isla garanno, taa ku midowno iyo qadaayaadka waaweyn waa lagama maarmaan weeyaan. Walaa tafaraquu, tafaruq keenaya inaan isnacno, keenaya inaan isdillo, keenaya inaan iscadaawaysano, keenaya kaana inaynaan samaynin ayuu Allah inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu intaa markuu inoo soo tilmaamay arrinka la yaabul Alla ina siiyey oo waxa weeyaan wanahaa can altanaasuci bikulli ashkaalihi. Ilaahay wuxuu inaga reebay tanaasuc. Tanaasucu ma aha kala aragti duwanaansho ma aha. Tanaasucu waxa weeye waa isqabqabsasho keenaya isnacayb, keenaya isnacalad, keenaya istakfiirin, keenaya marka dambana inaan isdillo. Kaa waya tanaasuca la diidayo. Lakiin aragti kala duwanaata, war waxaan sheegayna ma sidanaa, war arrintuna ma sidanaa, war nasku tafsiirkiisu waa noocan, war kan maya waa noocan, taa maha waxa la diidayo. Marka tanaasucu waxa weeye waa inuu ugu dambaynta ina gaadhsiina danteenna guud aan garan weyno. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay intaa kuma ekaanin, in kaluu inoo sheegay haddana oo cajiiba. Wa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo ina faraya, fiiri, an natabara'a min kulli man yanshuru alfurqata bayna almuslimiin. Qof walba oo furqada faafinaya, kala tageenna ka shaqaynaya, isku keendiraya, iska keen horkeenaya, danteenna guud inaan u midownay inaga hortaagan oo xumaantaa ka shaqaynaya, burburka ka shaqaynaya, kala qaybsanaanta ka shaqaynaya, qofka isagaa inaan iska qabanno oo ka bari noqonoo dhahno: warukaadi, walaalaan nahay, ma kala maaranno, isku dan baan nahay, ma kala maaranno. Aniga dantaydu waa adiga dantaada, aniga dantaydu waa iyaga, waa iyada danteeda. Waxaa la yidhaha wixii hooyada u roon baa ilmahana u roon. Marka isku dan baan nahay, yacni sidaas. Marka cid walba oo furqo ka shaqaynaysa inaan iska qabanno. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay inama amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Intaa keliya kuma ekaanine, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sii reebay oo uu inaga celiyay Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa muxuu ahaa ka shaqaynaya ama inaan diidno waxaan la yidhahda atta'asi bidaa'ifiyiina fi liftiraaq, kuwa ka shaqaynaya. Innaga daa'ifada maanta ina haysata waa daa'ifada qabyaaladii reer hebel. Yacni fiiri gobollada markaad fiirisay iyo maamul goboleedyada aan samaysanay, haddaan si saraaxa isula hadalno, xooggoodu waxay ku salaysan yihiin qaabbeeleed. Qaabbeeleed wade qaabbeeleedi talow maamul goboleedyo ma noqon karaan? Wayna su-aashaas weydiinay keli aanu su-aal u weeya hadda. Marka cid walba oo ka shaqaynaysa marka nooc daa'ifo ah, kala qaybsanaan ah, iska horkeenid ummadda ah, inaan meel uga soo wada jeedsanno ayuu Allah ina faraya subxaana wa tacala. Markaasaa wuxuu le Ilaahay: walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum. Haddana saas Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka culimadii hoggaankii bulshada haddaynu nahay oo anaad aniga marka qaarkood xoogaa yar wadaadada la yar kaftamaa. Wadaadada waxay yidhahdaan marar fara badan culimada iyo xukaamtu hadday hagaagta ama sultadu, dadku way hagaagayaan. Meesha armaan rabnaa inay sultada iyo wadaadadu intay saaxiiba noqdaan hadhowta ay dadka ku durduriyaan iyaga laftoodu. Suuragal ma tahay yacni? Aniga marka waxaan rabaa haddii la ina sharfay oo shirkaa la qabtay oo dowladdu ay doonaysa inay aragti ururiso, aragti wax ka soo baxaan oo ummadda dan u ah, diinteeda dan u ah, dadnimadeeda dan u ah, nabaddeeda dan u ah, wadajirkeeda dan u ah, isjacaylkeeda dan u ah, inaan ka shaqayno ood soo saartaan. Kala duwanaanshuhuna inuusan dhibba idinku abuurinba. Maanta o dhan haddaan celcelinno waan kala duwannahay, war dhib iguma haysa inaan kala duwannahay, laakiin waxaan ogahay waxaan wadaagnaa ka badan waxaan ku kala duwannahay. Marka inaan arrintaa gadno oon celcelinno waa lagama maarmaan. Waxaa kaloon aniga rabaa inaan ku daro qodob kale oo waqtigayga ii shahadu iga dhammaaday, daqiiqadaha igu darin insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan isla fiirino oo ku celcelinno. Waxaan nahay dowlad madani ah oo waxaan samaysanay qaabaan ku heshiinay. Doorashaa la gelayaa, baarlaman baan leenahay, executive branch ama howlfuliyayaal baan leenahay, qada iyo waxaa jira system oo maxkamadeed baa jira. Waa saddex branch oo kala ismuraaqabaynaysa weeye. Waxaan rabnaa inaan hormarino saddexdaa branch iyo say ku shaqayn lahaayeen oon system wanaagsan samayno. Qof wanaagsan waxaa ka fiican system wanaagsan. Haddaan system wanaagsan yeelanno, xataa qof xun hadduu soo galo, systemka ayaa qofka xun riixaya oo saaraya oo tufaya. Laakiin hadduuna system fiican inoo dhisnaanin, qofka wanaagsan hadda waa nasiib inuu iska soo mariyo iyo in kaleeto. Saa darteed systemka inaan wanaajinno, qaab wanaagsan aan u samayno, maanta meeshaan joogno meel ka fiican inaan berri gaadhno aan ka shaqayno, doorasho wan muxuu ahaa qof iyo coda aan aadno, Dastuurka aan dhammaystirno, shuruucda qabyada innagaa aan dhammaystirno, aan ka shaqayno. Roma is not built one day. Hal maalin laguma dhisin magaalada la yidhahdo Roma. Waddankuna hal maalin ma hagaagayo. Horaan u soconaynaa, laakiin maalin walba meeshaan joogno inaan ka fiicnaanaan rabnaa. Aniga shirka dad baa yidhi waxoogaa shirka sanadkii hore imidoo sanadkan uu ka fiican yahay, sanadka dambena waxaan rabnaa inuu ka sii fiicnaado, ka dambena inuu ka sii fiicnaado. Bini aadamka tajrubadiisa ayaa nooca ah. Marka walaalahay, waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsantaha, fadiilat sheekh. Khayr badan Allah ku siiyo.